إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Caawa waa habeen Jumcaah, bisha sideedaad oo Shacbaan ah oo bilaha Islaamka ah, waa 18 caawa 1447 hijiriyada, oo ku aadan sanadka gaalada 2026 bisha labaad 6deeda. Biidni illaahi tacaala laba majlis oo caawa mid noqonayo biidni illaahi, midna habeen dambe, waxaynu wax ka tilmaami doonnaa mowduuca alwalaau walbaraa'u fi lislaam, cidda la jeclaanayo, cidda la nacayo, cidda la jadhayo, cidda la xidhiidhinayo, cidda ay waajibkaynugu tahay inaynu walaalo ka dhiganno iyo cidda ay waajib inagu tahay inaynaan u dhowaanin oo qalbigeenna aynaan gelin jacaylkooda. Waxaa laga warramayaa waa wixii aan adduunyo ku tacalluqin, ama wixii arrin adduunyaa mowduucay noogu iman doontaa, iyadoo wax dhibaatiyo kuma jiro. Cid aan muuminiin ahayn baa heshiis lala geli karaa. Arrin adduunyo, ganacsi iyo kala kiraysasho waxa la kala kiraysanayo la wadageli karaa cuquudda noocaas oo kalea. Walaalayaal, in Ilaahay dartii wax loo jeclaado, Ilaahay dartii wax loo nacaa waa guntimaha iimaanka guntinta ugu adag. Qofkana maalinta qiyaame waxa lala soo xaadirin ciduu jecel yihi. Oo Nebigu sala allahu caleyh wasalam isagoo safar ku jira ayuu nin reer miyi u dhawaaqay, isagoo nebiga magaciisa ugu dhawaaqaya sala allahu caleyh wasalam. Waxa uu ku yidhi: "Yaa Muxamed," isagoo qaylinaya. Dabeete qaar baa waxay ku yidhaahdeen asxaabta rasuulka ka mida ninkii: "Aamus ama codkaaga hoos u dhig, waa laguu diiday rasuulka inaad codka kor ugu qaaddo agtiisa." Kadib wuxuu yidhi: "Wallaahi inaanan hoos u dhigay." Nebiguna sala allahu caleyh wasalam wuu u jawaabay oo yeedhiisi waa ka jawaabay. Wuxuu ku yidhi: "Alrajulu yuxibu alqawma walamaa yalxaq bihim." Ninku cid buu jeceliyey aanu haleelayn, laga yaaba cid ka derajo sarraysa inay tahay ama cid ka derajo hoosaysa labadaba. Waxuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Almar'u maca man axab." Qofka waxaa lala soo xaadirinayaa maalinta qiyaame cidda uu jeclaado. Sidaa daraaddeed qofka muuminkii waa inuu ogaado inay waajib ku tahay in uu xidhiidhiyo oo uu jeclaado cidduu Ilaahay xidhiidhiyey ee uu jeclaaday, cidduu Ilaahay raalli ka noqday oo muuminiintii awliyadiisa ah, iyo inuu naco cidduu Ilaahay nacay oo gaalada noocyadeeda kala duduwan. Waayo waxaa jira dadka qaar sina loo nacayo, sina loo jeclaanayo. Waa qofka muuminka ah ee dembiilaha ah, dembigaas ha noqdo bidco ama ha noqdo macsiyee, xumaantuu sameeyeyna waa la nacayaa iyo xilliguu ku qumayo, islaamnimada iyo iimaankuu ku sugan yahay iyo cibaadaduu gudanayana waa lagu jeclaanayaa.
Yuxabu min wajhin wa yukrahu min wajhin. Alwalaa walbaraa macaanidiisa inta aynaan tilmaamin, waxaynala gudboon inaynu ogaanno shaygan aynu ka warramayno ama camalkan aynu maanta tilmaamaynaa inuu ka mid yahay camalada qalbiga dega. Jacaylka iyo nacaybku qalbigay degaan labaduba, waa acmaal quluub, laakiin raadkoodu xubnuhu ka muuqdaa oo ka daahira. Waa laba kelmadood. Kelmadda koowaad waa alwalaau, kelmadda labaadna waa albaraa. Walaaga waxaa looga jeedaa mu'miniinta in loo jeclaado iimaankooda awgii, in loo jeclaado, in loo hiiliyo, in loo nasteexeeyo oo la caawiyo oo wax kastoo dhibaya laga ilaaliyo. Macnaha guud saasuu noqonaya. Baraaguna waa in la naco gaalada iyo mushrikiinta iyo munaafiqiinta, saddexdaa qolo oo sibuu farqi uga dhexeeyaayo. Gaaladu waxay noqonayaan yuhuud iyo kiristan iyo ciddii shay diinta ay kaga baxaan oo mukafira ku dhaca. Mushrikiintuna waa kuwaa sanam caabudka ahoo waxaa soo gudagelaya mushrikiinta oo dhan, xataa mulxidiintaa hoosgelaysa, kuwa aan diinba haysan, kuwa dhirta caabudaya, kuwa dhagaxaanta caabudaya. Xataa waxaa jira Hindiya qaar timaha caabuda, waxaa la soo helayaa qaar daanyeerka caabuda, waxaa la soo helayaa qaar jiirka caabuda, wax kale iska daaya. Waxaa kaloo la nacayaa munaafiqiinta. Mana bannaana gaalada in marnaba la xidhiidhiyo oo qofkii muuminka qalbigiisa jacaylkooda uu gashado. Aayaadka qur-aanka ah iyadoo laynoo diidayo gaalo inaynu jeclaanno, saddex nooc bay ugu soo aroortay. Nooca koowaad, gaaloo dhan baa laysku qaadoo la yidhi ha jeclaanina hana xidhiidhinina. Suuratu lmumtaxina aayadda koowaad Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa'a tulquuna ilayhim bilmawadda waqad kafaruu bima jaa'akum min alxaq. Ilaahay wuxuu yidhi mu'miniinta isagoo dhawaaqaya, dadka iimaanka leh mu'miniinta aho, ha ka dhiganina cadowgayga iyo cadowgiinna oo gaalo ah, ha ka dhiganina awliyo aad jacayl ula degdegaysaan oo jeclaanaysaan. Tulquuna ay tusricuuna ilayhim buu macnuu dhacaya, aad ula degdegaysaan jacayl ha ka dhiganina. Maxaydaan uga dhiganayn? Waqad kafaruu bimaa jaa'akum min alxaqi. Xaaladdu waxay tahay inay ka gaaloobeen diintii Nebi Maxamed laydinku soo dhiibay, maadaamoo Nebi Maxamed ay colaadiyeen oo Ilaahay colaadiyeen oo kitaabka laydiin soo dejiyey colaadiyeen, intaasoo qudhaaba keensanaysa inaad nacdaane, amarka Ilaahay idinkoo qaadanayana naca waa layna yidhi. Waa gaaladoo dhan. Qaybta labaad, laba qolaa lasoo khasisay oo la yidhaahdo ahlulkitaabi ama ahlulkitaabeyn, waa yuhuud iyo kiristankaa lasoo gaar yeelay. Ilahay wuxuu yidhi subxaana: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa'a bacduhum awliyaa'u bacdin waman yatawallahum minkum fainahu minhum. Suurat lmaa'ida aayadda 51aad Ilahay wuxuu ku yidhi isagoo mu'miniintii mar labaad dhawaaqaya, wax anfacayana u sheegaya, ugana digaya wax dhibaya: mu'miniinay, ha ka yeelanina yuhuud iyo kiristan qaar aad kalgacayl iyo jacayl u haysaan oo jeclaataan ka dhiganina ood soo dhawaysataan. Iyaga awliya isu ah oo isjecel oo issoo dhawaystaan. Ka idinka idinka mida ee sidaa sameeyaa iyaguu ka mid yahay buu Ilaahay yidhi, iyaguu ka mid yahay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi laba macnay yeelanaysaayo, waxaa loo jeedaa juz-an, iyaguu shabaho, iyaguu ka mid yahay, macnaa haddii aanu wax gaalnimo gaadhaya u samaynin. Waxaa kaloo soo gudagelaya kullan, inuu qofkii yuhuud iyo kiristan uu u jeclaado diintooda awgeed, xilligaanu qofku diintu kaga baxaya waa ku gaaloobaya. Aayaadka qaarkood waa qeybta saddexaade, waxay inoo sheegeen cid qaraabadeenna ka mid ahi hadday Ilaahay colaadiso oo rasuulkiisa colaadiso oo kitaabka qur-aankaa nacaan, inaan awliye laga dhigan oo la jeclaan oo la fogeeyo. Ilaahay wuxuu ihi subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aabaa'akum wa ikhwaanakum awliyaa'a in istaxabbu alkufra cala aliimaan waman yatawallahum minkum faulaa'ika hum aldaalimuun.
Ilahay wuxu uhi mar labaad, muminiina waa saddexda goorba yaa ayuha aladiina aamanuu ma laynoogu dhawaaqay, iyadoo iimaanka laynagu jeclaysiinayo, wanaagga xumaantana laynoogaga digayo. Mu'miniinay buu Ilaahay yidhi, aabbayaashiin iyo walaaladiin ha ka dhiganina qaar aad jeclaataan oo soo dhowaysataan hadday gaalnimada iimaanka ka jeclaadaan oo gaalnimada door bidaan, intay kala doortaan oo gaalnimo qaataan, noocay doonto gaalnimada ha noqoteen. Ilaahay wuxuu yidhi, kiina gaal jeclaada daalimiintuu ka mid yihi, kaafiriinta lama odhan. Waayo waxaa dhici karta inuu qofku walaalkii ama aabbihii ama hooyadii ama xaaskiisa ama ubad wax ka mida dadka qaarkood ay gaalo yihiin, dabadeeto dee xubbigii dabiiciga ahaa wax ka baxsan oo xubbi muxaram ah inuu ugu dhacaa laga yaabaa. Markaa dulmigii laba nooc buu qaybsamayaa, dulmi akbar iyo dulmi asqara. Saa daraaddeed baa loo isticmaalay fa ulaa'ika hum aldaalimuun, bimacnaa kolba kuu ku dhaco, hadduu kii macsiyadaha ku dhacana wuu soo gudageli, hadduu kii mukafirkaa ku dhacana waa soo gudageliyo, labada waa soo gudagelaya. Waxaa kaloo Ilaahay uu inooga warramay Nebi Ibraahim calayhi salaam, Suuratulmumtaxiin aayadda afraad. Nebi Ibraahim calayhi salaam aabbihii iyo tolkii inuu u sheegay arrintan, innagana laynagu yidhi Nebi Ibraahim ku dayda sidaa uu sameeyey hal meel mooyaane, halkaa meel ha kaga daynina baa laynagu yidhi. Ilahay wuxuu yidhi subxaana, qad kaanat lakum uswatun xasanatun fii Ibraahiima waladiina macah id qaaluu liqowmihim ina buraa'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah kafarna bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbaqdaa'u abadan xataa tu'minuu billahi waxdah. Ilaahay wuxuu idhi, wallaahi waxaa si dhaba idinku sugan Nebi Ibraahim ku dayasho fiican inaad ku dayataan. Ee Nebi Ibraahim ku dayda siduu gaalada uga beri noqday, aabbihiiba ha noqdee. Sideed ugu dayanaysaan? Xilli uu ku yidhi ku dayda tolkii iyo aabbihiiba uu ku yidhi, muxuu ku yidhi? Beri baan idinka nahay idinkii waxaad caabudaysaan ba Ilaahay sokadii. Waa kow. Waanu dafirsannay, kafarnaa bikum macnaheed wuxuu noqonayaa waanu dafirsannoo ma qirsanin Ilaahay sokadii waxaad caabudaysaan, dhexdeennana cadaawad baa taalla ilaa aad Ilaahay rumaynaysaan. Xataa waa ghaaya, waa lay ku dhammaanaysa cadaawaddu. Haddaad Ilaahay rumaysaan walaalay noqona oo macnuu dhacaya. Ilahay wuxu uhi subxaanah, laakiin ha kaga dayanina ilaa qawla Ibraahiima liabiihi laastakfiranna laka, mooyaane hadalkuu Ibraahim aabbihii ku yidhi Ilaahay baan dembidhaaf ku weydiin doonaa. Waayo gaal Ilaahay dembidhaaf looma weydiiyo, Ilaahayna gaal uma dembi dhaafo. Ilahay wuxuu uhi subxaanah, falamaa tabayana annahu caduwun lilahi tabara'a minhu. Nebi Ibraahim markay u caddaatay aabbihii inuu cadow Ilaahay yahay, tabara'a minhu, beri buu ka noqday. Ilaahay dembi dhaaf mar dambe uma weydiin markay u caddaatay cadaawaddiisu. Oo waxaa rasuulku sala allahu aleyh wasalam uu inoo sheegay inuu Nebi Ibraahim aabbihii ku odhan doono, miyaanan ku odhan hay caasiina iyo ateec? Dabadeeta uu ku odhan doono aabbihii, waa maalinta qiyaame, maanta ku caasiyi maayo, waan ku adeecayaa, waxaa doonta ifar. Dabadeeta Ibraahim weli kamuu quusane uu Ilaahay ku odhan doono, Ilaahow maxaa ka xun mid aabbihii la fogeeyey? Dabadeeta wuxuu rasuulku uhi sal allahu aleyh wasalam, waxaa loo bedeli doonaa Nebi Ibraahim aabbihii waraabe dhooba lagu malaasay oo kale ayaa loo bedeli doonaa gebigiisaba, bini aadaminimada waa laga qaadi doonaa. Fa yu'khadu biqawaa'imihi, lugaha la qaban doona, naar baa lagu tuuri doonaa. Ilaahay gaal uma dembi dhaafo, dembi dhaaf inay cid u weydiisana kama aqbalo. Walaalayaal, mawduuca alwalaa walbaraa waa mawduuc aad u qiimo badan oo miisaan culus leh, waana samiimka caqiidada iyo wadnaheeda. Bal kelimatu tawxiid oo laa ilaaha ila allah ah waxay ka kooban tahay alwalaa walbaraa. Ilahay wuxuu yihi, faman yakfur bialtaaguuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Ka gaalooba Ilaahay sokadii waxaa la caabudo oo dhan waa camalladii, ciddii camalladaa qabanaysayna waa soo gudagelaysaa. Wa yu'min billaahi, Ilaahay rumeeya, ciddii rumaynaysana waa soo gudagelaysaa. Ilaahay muxuu yidhi? Faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa, guntintii adkayd buu ku dhegay ee aan go'ayn marnaba. Sidoo kale alwalaa walbaraa wuxuu shardi u yahay iimaanka qofka, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka warramay qaar munaafiqiinta ka mida oo gaalada jeclaanaya, wuxuu u shardiyey Iimaankii ka tegeenoo iimaan beeleen oo iimaankii laga qaaday. Ilaahay wuxuu uhi: taraa kaiiran minhum yatawallawna aladiina kafaruu. Munaafiqiintii qaar badan oo ka mida waxaad arkaysaa, Nebi Maxamedow, iyagoo gaalada weli ka dhiganaya oo xidhiidhinaya. Labi'sa maa qadamat lahum anfusuhum an sakhita allahu calayhim wa fi lcadaabi hum khaaliduun. Waxay sameeyeen baa baas yeeshay baa layidhi, oo ah inay naftoodu u soo jiiday cadhada Ilaahay, cadaabtana ay ku waarayaan maalinta qiyaame. Laakiin Ilahay muxuu yidhi? Walow kaanuu yuuminuuna billahi waalnabiyi wamaa unzila ilayhi ma ittakhaduuhum awliyaa. Hadday rumayn lahaayeen Ilaahay oy Nebi Maxamed rumayn lahaayeen calayhi salaatu wasalaam oo kitaabka rumayn lahaayeen, awliye kama yeesheen. Walaakina kaiiran minhum faasiquun. Laakiin in badan oo ka mida daacadii bay ka mudhkudeen oo ka baxeen. Alwalaa walbaraa waxaa Rasuulku sala allahu alay wasalam uu ku sheegay inay ka mid tahay guntimaha ugu adag ee iimaanka, oo xadiidka Baraa ibnu Caazib uu rasuulku ka wariyey, wuxuu rasuulku yuhi sal allahu aleyh wasalam: awthaqu cura aliimaan alxubu fi llaahi waalbughdu fi illaah. Guntimaha iimaanka waxa ugu adag Ilaahay dartii wax loo jeclaado, Ilahay dartii wax loo naco. Waxaad u sii geysaayood ku dartaa, marka laga tago wujuubu tawxiid wa taxriimu shirki, in tawxiidka la qabsadaa waajib inay tahay iyo shirkiga in laga tagaa waajib inay tahay, mowduuc Qur'aanka kaga adilo badan oo ku soo arooray alwalaa walbaraa lama soo helayo. Waa mowduuca saddexaad ee ugu adilada badan, ee ugu cad, ee ugu iftiinka badan. Sidoo kale walaalayaal, alwalaa walbaraa wuxuu sabab u yahay dhadhanka iimaanka iyo macaankiisa in la macaansado, la helo. Xadiidka Anas bin Maalik wuxuu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam, xadiidkaasoo Bukhaari Muslimba ay wariyeen: halaathun man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan. Saddex arrimood kiina laga helaa, saddexdaa wuxuu ku helayaa sababtooda macaanka iyo dhadhanka iimaanka. Kow, an yakuuna Allahu warasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma. In Ilaahay iyo rasuulkiisa cid walba uu ka jecel yahay. Jacaylka Ilaahay iyo jacaylka rasuulku sala allahu calayh wasalam inay jacayl kasta ka sarreeyaan oo ka kor maraan waa kow. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Iyo qofkuu jeclaanayo inaanu u jeclaan ujeeddo kale Ilaahay dartii mooyaane. Wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kamaa yakrahu an yulqa fi nnaar. Iyo inuu gaalnimo u naco siduu u nacayo dab in lagu tuuro. Waa xadiis saxiixa. Waxau Nebigu sala allahu aleyh wasalam uu inoo sheegay saddexdan arrimood qofka helaa dhadhanka iimaanka iyo macaankiisa inuu helo. Qofkuna shayga macaankiisa iyo dhadhankiisa ma helo ilaa ujeeddadii iyo muraadkuu lahaa uu soo xasilo mooyaane. Markuu Ilaahay dartii wuxuu jeclaado, Ilaahay dartii wax u naco ee taa la helo, markaasaa la helaya dhadhanka iimaanka iyo macaankiisa inuu helo. Sidoo kale walaalayaal, walaaga iyo baraagoo la xaqiijiyo ayaa welinimada lagu gaadhaa. Qofku markuu Ilaahay dartii wax u jeclaado, Ilaahay dartii wax u naco, Ilaahay dartii wax u xidhiidhiyo, Ilaahay dartii wax u jaro, ayuu weli awliyada Ilaahay ka mida u noqonaya. Cabdillahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi radia allahu canhu: man axaba fi llaahi wa abgada fi llaahi wa waala fi llaahi wa caada fi llaahi fainamaa tunaalu wilaayat llahi bidalika. Qofka Ilaahay dartii wax u jeclaada, Ilaahay dartii wax u naca, Ilaahay dartii wax u xidhiidhiya, Ilaahay dartiina wax u jeclaada, welinimada Ilaahay taasaa lagu gaadhaa. Waxa uu yidhi: walan tajida walan yajida cabdun dacma aliimaani wain kasurat salaatuhu wa sawmuhu xataa yakuuna kadalika. Addoonna dhadhanka iyo macaanka iimaanka heli maayo ilaa sidaa uu ahaado. Dabaraani iyo kayrkii Abu Nucaym baa soo saareen oo ahar haabito Cabdillahi bin Cabbaas ka sugan radia allahu canhu. Mawduucan xukunkiisu in Ilahay dartii wax loo jeclaado, Ilaahay dartii wax loo naca, xukunkeedu muxuu noqonayaa? Xukunkeedu waa waajib. Qofka muslimka ah waxa uu iimaankiisu ku waajibinayaa oo laga rabaa inuu Ilaahay dartii wax u jeclaado, Ilaahay dartiina wax u naco. Waa waajib saaran oo aanu ka tanaasuli karin qofku marnaba. Inuu gaalo jeclaadaa uma bannaana oo waa loo diiday. Nebiga sala allahu calayh wasalam Jariir ibnu Cabdilaahi baa u yimid. Dabeete wuxuu yidhi: Rasuulkii Ilaahayow, Gacantaada soo fidi, baycaan kula gelayaa, islaamnimadan bayca kula gelayaa, wax allaali waxaa doontana ii shardi. Kadib rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalama: ubaayicuka calaa an tacbud allaha, waxaan bayciyo ballankuula gelaya inaad oofinayso inaad Ilaahay caabuddo waa kow, wa tuqiima asalaata, iyo salaada inaad oogto waa laba, wa tu'tiya azakaata, iyo zakada inaad gudato waa saddex, wa tunaasixa almuslimiina, iyo inaad muslimiinta u nasteexayso oo aanaad khiyaamaynin waa afar, wa tufaariqa almushrikiin, iyo inaad gaalada ka fogaato ood ka dhex baxdo. Xadiidkaasi Axmed ayaa musnadkiisa ku soo saaray. Sheekh Naasir Saxiixuljaamic wuxuu yihi waa xadiid saxiixa oo haabitoo nebiga ka sugan calayh isalaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku u sheegay sala allahu caleyh wasalam Jariir bn Cabdillaahi camallo fara badan. Camalladaa waxaa ka mid ah oo camalka ugu dambeeya uu yahay inaad ka soocnaato mushrikiinta. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: inamaa waliyukum allahu warasuuluhu waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata wahum raakicuun, waman yatawala allaha warasuulahu waladiina aamanuu faina xisba allahi hum alghaalibuun. Waaba intaa xadiidku inuu sheegayaba. Ilaahay wuxuu ihi awliyada iyo cidda idiin dhowey cid kale maaha, cidda idin xidhiidhinaysaa waa Ilaahay ee weliga idiin ah, inaad jeclaataanna waajib ay tahay, iyo rasuulkiisa allahu caleyh wasalama iyo muuminiinta tilmaamahan leh. Ciddaad jeclaanaysaan ee idin xidhiidhinaysaa waa cidda tilmaamahan leh: aladiina yuqiimuuna asalaata wa yuutuuna azakaata wa hum raakicuun. Waa salaaday oogayaan, zakaday gudanayaan, waana kuwa rukuucsan, bimacnaa salaada jamaacada ku tukanaya. Cidda Ilaah iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta ka dhigata awliyo, ciddaasi waa xisbiga Ilahay, xisbiga Ilaahay baana gacanta sare leh. Dadka mu'miniinta ah waxayna saaran si gaara arrimo dhowr ah. Arrimaha waxa ugu horreeya inaynu mu'miniinta jeclaanno oo soo dhowaysano. Si kastoo wax inooga dhexeeyaan, laynooma oggolaan 3 cisho wax ka badan inaynu kala hijroonno, kala aamusno, haddii shay diina oo lagu kala tegay aanay jirin, shay bidciyo sunno khuseeya. Sidaa daraaddeed baa saxaabiga Anas bin Maalik la yidhaahdaa waxau yidhi: nin baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, dabadeeta wuxuu rasuulka weydiiyey qiyaamihii xilli muu dhacayaa. Wuxuu rasuulku ku yidhi sala allahu calayh wasalam: xilligaasuu dhacayaa kuma odhanay, wa maada acdadta laha, oo maxaad u diyaarsatay adigu aad weydiisba qiyaamahe? Qaala: laa shay-a, waxba ma diyaarsan buu yidhi weli, ilaa annii uxibu allaha wa rasuulahu, laakiin waxaan u diyaarsaday keliya Ilaahay iyo rasuulkiisa inaan jecelahay. Qaala, wuxuu rasuulku ku yidhi sala allahu caleyh wasalam, waa bishaaro weyn, anta maca man axbabta, waxaad la mac tahay qiyaamaha ciddaad jeclaatay. Rasuulkaa lagula xaadirinaya sala allahu alay wasalam, taasuu macnu dhacaya. Qaala Anas, Anas wuxuu yidhi: famaa farixnaa bishayin faraxnaa biqowli nabiy sala allahu alayh wasalam anta maca man axbabta. Kumaanu farxin, wax aanu ku faraxno oo nooga farax badnaana ma jirin hadalka nebigu uu yidhi sala allahu alay wasalam ciddaad jeceshay ayaa lagula soo xaadirinaya. Qaala Anas, Anas wuxuu yidhi: fa ana uxibu annabiya wa Abaa Bakrin wa Cumara wa arjuu an akuuna macahum bixubbii iyaahum. Waxaan marag idinka dhigaya inaan jecelay rasuulka calayh isalaatu wasalaam iyo Abubakar iyo Cumar, waxaanan rajaynayaa jacaylkooda inaan macooda ku noqdo maalinta qiyaama. Ilahay waxaynu marag gelinaynaa inaynu jecelnahay Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam iyo asxaabtiisii dhammaantood inagoon kala reebreebayn. Waxaanaynu rajaynaynaa biidni illahi tacaala, Ilaahayna ka baryaynaa inuu inala soo xaadiro maalinta qiyaame inagoon ka lumin. Xadiidkaana Bukhaari iyo Muslim ayaa labaduba ay wariyeen. Waxaa ka mid a waxyaabaha mu'miniinta inagala gudboon inaynu la nimaadno markaynu jeclaano kadib inaynu u nusrayno hadday inooga baahdaan nusro, inaynu u hiilino. Hal qolaa laynoo diiday inaynu uga hiilino, waynu tilmaamay doonaa. Waxa uu rasuulku sal allahu alayh wasalam yidhi xadiidka Anas binu Maalik, wuxuu ku yidhi: unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalka u hiili gar iyo gardarraba. Nabiga nin baa ku yidhi sala allahu alayh wasalama: ansuruhu ida kaana madluuman, ara'ayta ida kaana daaliman kayfa ansuru? Haddii laga gardaran yahay waabaan u hiiline, hadduu gardaran yahay sidaan ugu hiiliyaa? Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalama: Taxjusuhu aw tamnacuhu min aldulmi faina dalika nasruhu. Waxaad ka hor istaagi ama aad u diidi dulmigu dadka ku gaboodfalayo, uu hiilintiisu waa taas. Bukhaari baa wariyey. Dadka muuminiinta ahi way isu hiilinayaan, hiil iyo hooba isla garab taagan yihin. Laakiin hadday dhacdo dowlad muslimiinta dowladahooda ka midi inay dowlad gaala heshiis la gasho, heshiiskaasoon la burinin, dowladdii gaalada ahayd ee muslimiintu heshiiska ay la gashay dowlad islaama islaayaan, oo muslimiintii gaalada heshiiska kula jirta yidhaahdaan noo gargaara, muslimiintaa u gargaari maayaan, gaalada heshiiska kula jirtan uga gargaari maayaan ilaa ay heshiiskii ka baxaan mooyaane. Wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasru ilaa calaa qawmin baynakum wa baynahum miithaaq. Laakiin waxay leeyihiin inay heshiiskii ka baxaan oo yidhaahdaan ballan laga bilaabo maanta iskuma lihiinee dagaal baa inoo ballana. Ma khiyaamayn karaan gaalada. Hadday heshiis la galaan heshiiskaa kaga bixi karaan. Waa inay u sheegaan fambid ilayhim calaa sawaa buu Ilahay yidhi. Heshiiskoodii u celi oo u tuur idinkoo siman, laakiin wada og labadiinnuba, ha khiyaamayn. Intaad la dagaalanta haddaad tidhaahdo heshiiskiinii waan ka baxay mar hore goorman ogin, islaamnimadii bay dhaawac ku tahay. Waxyaabaha muslimiinta inagala gudboon, gaar ahaan madaxdooda, madaxdu madaxweynaha qura maaha, waa madaxweynaha iyo cid kastoo amar leh, inaynu ateecno wixii wanaaga ku ateecno, wixii waajibay Ilaahayna faray iyo wixii rasuulkuna faray sala Allahu calayh wasalam. Hadday madaxdu ina farto waa waajib inaynu qaadanno. Shay aanu Ilaahayna farin rasuulkuna aynu ina farin waajibnimadooda oo iska sunno ah hadday xataa ina faraan, shay mubaaxa haddayna faraan xataa waajib bay nagu noqonaysaa. Ilahay baa yidhi subxaanah: atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Ilaahay qaata amarkiisa iyo rasuulkiisa sala Allahu calayh wasalama. Atiicu Allaha wa atiicu rasuul waa la itlaaqay, waayo Ilaahay waxaan wanaag ahayn nama faro, rasuulkuna waxaan wanaag ahayn nama faro. Wa uli lamri minkum gaar baa loo jaray, wa atiicu lama raacin, wa uli lamri minkum baa layidhi. Ulilamri minkum haddii macsiyo ayna faraan, shay dembiya madaxdu, shay xaaraan haddayna faraan, laga adeeci maayo, iyadoon la caayayn, iyadoon lagu baxayn, iyadoon mimbarka loo fuulayn, iyadoo aan dadka lagu dirayn, iyadoo dadka lagu kicinayn, iyadoon tiifiyadii jaraa'id loo yeedhanayn. Shaygii muxaramkahaa sidiisa halkaa loogu moosi doonaa, iyagana sharaftooda waa la dhowri doonaa. Haddii ay kugu sinto madaxweynihii shay khalada ku sugan inaad gaar ula kulanto, intaad dhegta u saartaad u naseexayn doontaa. Xataa dadka dhexdooda inaad kula hadashaa ma bannaana, waayo sharaftiisii qadarkiisii bay wiiqaysaa. Taasina waxay keenaysaa in lagu dhiirado. Wuxuu rasuulku yidhi sal Allahu aleyh wasalam: man kaanat lahu nasiixatun lidii sultaanin falaa yubdii calaaniya. Kiina ay u sugnaatay naseexo uu u sheegaya mid madaxa yuu muujisan buu rasuulku yidhi, dadka yuu u muujinin, keligii dhegtaa u saaro. Walyakhlu bih, hala gaar noqdo buu rasuulku yidhi sal Allahu alay wasalam. Fain qabila minhu fadaaka, hadduu ka aqbalo intaasaa kaga filan, wailaa faqad adda aladii calayh. Hadduu ka aqbali waayo, widhaa war madaxweyne taasi waa shay khalad oo xaaraana, hadduu ka diido widhaa war iska waxba kaamay geline, intaa ku gaabso, dadkii u sheegin. Bal maxaad u malayn doontaa nin madaxweynahaba gaadhi karaya, wuxuu u sheegay naseexada uu kaba qaadan karayo, bal laga yaabo madaxweynuhu shayguu sameeyeyba xaaraan iyo dembi toona inaanu ahayn, intuu mimbar soo fuulo inuu madaxweynihii budh la dul fuulo oo uu gaadhsiiyo waddamadii islaamkaa la khiyaameeyey, oo Falastiin baa la khiyaameeyey, oo diintii baa la khiyaameeyey, oo kana shayga lagu dhacay xaaraanba ma ahaba, dembiba ma ahaba, wax diintu diiday maba aha. Xataa hadduu rabo shaygaa mubaaxa in laga tanaasulo, hadduu tago uu heli karaya inuu sheego nin masnuuca qowlkiisu buu ahaa. Sharaftiisii oo halkaa saaran baa dhulka galgalatay. Waxay keentay isaga iyo ciyaalkiiyo dumarkii inay shawaaricda iyo Facebook isjiijiitaan. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma. Haddaad istiraahdo uun hadal ama anaa hadhay haddaad u hadasho, marka dambe sharaftaadu dhulkay noqonaysaa. Waxaa ka mid a walaalayaal waxyaabaha mu'miniinta lanooga baahan yahay alqiyaamu bilamri bilmucaawanati wannusxi, inaynu muslimiintu waxay u baahan yihiin aynu u qabanno, hadday tahay nasteexo iyo hadday tahay kaalmo gacameed intaba, kaalmo af iyo kaalmo adin midnaba, labadaba inaanad kala masuugin ee aad u qabato. Waxaa rasuulku sala Allahu caleyh wasalam xadiidka Abi Muuse uu ku yidhi: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdaha. Muuminku muuminka kale dhismahoo kale u yihi.
Barhkiiba barhka kaleu adkeeya. Dee gidaarkaas keligii ma taagnaadeen haddaanay qaar kale la joogin, amba haddaan hoosta sabad lagaga soo xidhin. Saqafkan gurigu ma taagnaadeen haddaanay gidaaradaas iyo tiirarkaasi hayn, wuu soo dumi lahaa mar hore. Sidaasoo kaleo muuminiinta rasuulku sal slam ugu tusaaleeyey inay yihiin dad walaala ah, istaageera, isgarabsada oo aan ishoojinin, isna garbixin, iskana garbixin. Walaalayaal, muuminiinta intaasoo dhan baa inaga saaran. Waa inaynu jeclaanno, waa inaynu caawinno, waa inaynu u nasteexayno, waa inaynaan marnaba khiyaamayn, qalbigeenana aanay u gelin in yaroo xiqdiyo xasdi toona. Kay waxayna dhex maraan xataa 3 cisho wax ka badan inaan ka aamusin. Walaa yaxilu limu'minin an yahjura akhaahu fawqa halaatin. Uma xalaalaha, uma bannaana muumin inuu walaalkii ka hijroodo 3 cisho wax ka badan buu rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalaam. Haddaba gaaladii iyaga maxay nagala gudboon? Laba arrimood baa inagala gudboon. Arrinta koowaad waa inaanaynu jeclaanin. Jacaylka la jeclaadaana laba nooc buu noqonayaa. Mid gaalnimo ah oo gaaladii jacaylka la jeclaanaya qofka diinta uu ka saarayo, iyo midaan gaalnimo ahayne xaaraan ah. Arrinta labaad ee nagala gudboon gaalada waxay tahay inaynu mucaamalada adduunyada la tacaamuli karno. Caawa biidni illaahi tacaala waxaynu ku soo gabagabayn doonaa kelmaddeenna tacaamulka gaalada ee bannaan. Habeen dambaynu ka hadli doonaa, innagoo dhowr waaqicana biidni illah wax ka tilmaami doonaa. Gaalada inaan la jeclaanoo jacaylkoodu gaalnimo uu yahay iyo xaaraan inuu yahay, oo labada nooc u qaybsamayo un baynu caawa insha Allahu tacaala aynu wax ka tilmaami doonaa. Kow, gaalada in diintooda awgeed loo jeclaadaa waa gaalnimo. Inuu qofku idhaahdo yuhuudinimadu way wanaagsantahy ama kiristaannimadu waa diin wanaagsan, diintaas sidaasaan ugu jeclay, ninka hebel waa hebel diintiisuu ku adagyaho, dacwadiisu kiristaannimadiisa ama yuhuudinimadiisu faafiyaayo, waa nin wanaagsan oo ku hambalyaynayo, waa nin fiican. Qaabka noocaasi waa gaalnimo cad. Ilaahay waa ka ku yidhi aayaadkan soo tilmaannay: waman yatawallahu minkum fa innahu minhum. Qofka muuminkaana qalbigiisa kuma kulmayaan inuu ka raali noqduu jeclaado gaalo diintood iyo inuu islaamnimo jeclaado. Sidaa daraaddeed baa Ilahay wuxuu yidhi: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda Allaha wa rasuulah. Heli maysid oo ma dhacayso in la helo qof Ilaahaya maalinta qiyaame rumeeyey oo jeclaanaya, yuwaadduuna baa jeclaanaya ciddii Ilaahay rasuulkiisa la barbartantay ee gaalowday diintooda awgeed u jeclaanaya. Inuu diintooda awgeed gaalo u jeclaado waa gaalnimo. Masalada waad qabsatay. Masalada labaad, inuu gaalnimada lafteeda qofku raalli ka noqdo, walow yuu gaalnimada jeclaan, walow yuu gaaloobin, hadduu raalli ka noqdana wuu gaaloobayaa, diintuu ka baxaya. Hadduu idhaahdo wallaahi ninkaa kiristankii inuu diintiisa ku caabudo Ilaahay uu ku saxsan isagay u taallaa, kaa yuhuudina isagay u taallaa, ha iskaga caabudo, anuu raalli baan ka ahay, ma diidin, kama soo horjeedo. Waa ninka Ilaahay caayeele thalith thalaatha, waa ninka Ilaahay caayeele ilmuu dhalay, waa ninka waxaasoo dhan ku hadlaya hadalladii Ilaahay yidhi takaadu samaawaatu yatafatarna. Haddaad tiraa waar waa caadi, raalli baan ka ahay anigu. Hadda waxa ka baxsantaa qof kiristani wuu ku dhex noolaan karaa waddan islaama hadduu ballan ku joogo, in la dilaana ma bannaana, wuu joogi karaa. Laakiin inaad raalli ka noqotaa waa qalbigaagay degaysaa oo tiraa wuu saxsan yahay, iska caabudo, wuxuu doonaan sameeyo, wuxuu doonaa ha walaaqdo. Ilahay wuxuu uhi ina diina cinda Allahi alislaam. Ilahay agtiisa diin wuxuunbaa ah diinta islaamnimo. Raali inaan lagu noqon diin kale ayuu Ilahay inoo sheegaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa dhacday in Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam fatxu Maka uu damcay inuu qariyo oo intuu Madiine ka tago Maka uu tago uu furto oonu cid u sheegin. Cid ogaatayba saxaabada qaar ka mida ogaaday, Xaatib ibn Abi Baltaca ka mid ahaa saxaabadaa ogaatay. Saxaabada muhaajiriinta ah ee magaalada Maka ka soo hijiratay Madiine timid, Quraysh bay u badnaayeenoo nin walba tolkii iyo ilmaadeeradiiba magaalada Maka uga sii horreeyey, xoolihiisii iyo ciyaalkiisii wixii uu ka yimidna u ilaalinayay ciddii ka tagtayba ee aan kaxaysan. Xaatib isagu wuxuu ahaa nin aan ka mid ahayn butuunta Quraysh, awoodna kumuu lahayn Maka. Dabeete wuxuu is tiri si xoolahaagii iyo maalkaagii lagugu ilaaliyo Maka, u dig Qurayshoo warqad u qor, hadhow ha noqoto abaal aad u gashay kugu ilaaliyaan xoolahaagii. Warqad buu qoray, waa laydin soo weerarayaa, is ilaaliya buuri istira.
Manay bannaaneen, xaaraan bay ahayd. Rasuulku sal Allahu alay wasalam waxyi baa u yimid. Saxaabiga ahday Azubayr ibnu Cawaam iyo Cali bn Abi Taalib uu diray. Wuxuu rasuulku yuri sal Allahu alay wasalam: beerta Rawdatu Khaakh, beertaa taga, gabadh baa joogta ama halkaa maraysa, gabadhaasi waxay sidaa kitaab Xaatib uu qoray, ka soo qaada. Cali bin Abi Taalib iyo Zubayr ibnu Cawaam way soo yaaceen iyagoo farda wata. Gabadhii bay qabteen. Gabadhii bay ku yidhahdeen: warqaddii soo saar. Waxay ku tidhi: wallahi inaan warqad sidin. Been bay u sheegtay. Dabeeto waxay ku yidhaahdeen: ama warqaddaad soo saari doonta asid, ama maryahan kaa dhigi waan ku qaawin doonaa gebigaaga annagoo warqadda kaa baadhayna. Gabadhii way xishootay in maradeeda laga furfuro, malkhamadeedii ku gunad warqadday ka soo saartay, iga qabtay tiri waa tane. Warqaddii baa rasuulka loo keenay sal Allahu alay wasalam. Warqadda waxaa ku qoran Xaatib ibn Abi Baltaca oo magacaabaya rag Qurayshtii Maka ka mid ah oo le istira. Rasuulku sal Allahu alay wasalam Xaatib ma odhan qabta oo dila. Wuxuu ku yidhi: yaa Xaatibu, maa haada? Xaatiba, waxaanaad qortay. Rasuulka Xaatib wuxuu ku yidhi: laa tacjal calay yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay ha igu degdegin, mana ahayn nin Quraysh ka mid a, awoodna ma lihi, intaasan abaal ka dhiganayay. Rasuulku sal Allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi asxaabtiisa markuu Xaatib cudur daartay: sadaq, run buu sheegay. Sadaq lafteedaa waxyi ahayd, run buu sheegay buu rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalaam. Cumar baa rasuulka sal Allahu alay wasalam ku yidhi: andilo. Rasuulku wuxuu ku yidhi: inahu qad shahida Badran, wamaa yudriika lacala Allaha iطalaca cala ahli Badrin faqaala acmaluu maa shi'tum faqad gafartu lakum. Beder buu xaadiray saxaabigani, maxaa ku ogeysiiyey bilow Ilaahayba dembigoodii dhaafay dhammaantood reer Beder, waanuu dembi dhaafay Ilahay dabcan. Intanoo quri Xaatib may badbaadin, laakiin waxa badbaadiyey inuu Xaatib yidhi: yaa rasuula Allahi, inii lam afcalhu kufran wala irtidaadan can diini walaa ridan bilkufri bacda alislaam. Intaasaa badbaadisay. Rasuulki Ilaahayow, wallaahi uman samaynin gaalnimo awgeed, waa kow. Uman samayn diintii oon ka baxay awgeed, waa laba. Umanan samayn gaalnimo aan raalli ka noqday uman samayn. Saddexdaa midna uman samayn, ee waxaan u sameeyuun in laygu ilaaliyo reerkaygi. Rasuulku run buu sheegay buu yihi. Bukhaari Muslim baa wariyey. Gaalnimadoo laga raali noqdaana iyaduna waa gaalnimo, walaalayaal. Allah inaga ilaaliyo subxana wa tacaala. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qofka diinta ka saari kara nusratuhum wa icaanatuhum cala almuslimiina bilqitaali macahum dida almuslimiina biqasdi duhuuri alkufri cala alislaam. Inuu qofkii muslimka ahaa gaalo muslimiin la dagaalamaysa u soo raaco isagoo raba in gaalnimadu islaamnimada ka sarrayso. Waa qeyd muctabara oo aad u muhima. Hadduu la dagaalamo isagoo gaal la socdo mid muslim oo isaga dulmiyey, kuma gaaloobayo. Qof kaa xoog weynoo muslim hadduu ku garaacood mid gaalo soo kacso tara iga celi kara, kuma gaaloobaysid. Amaa haddii uu gaalo raaco muslimiin isagoo u jeeda in diinta islaamka dhulka lala simata gaaladuna sarrayso, xilli uu gaaloobayaa waa xilligaa weeyi. Waxaa ka mid ah inuu gaalada shay Ilaahay xarrimay oo yidhaahdeen waa xalaal uu qaato, ama shay Ilaahay uu xalaaleeyey oo yidhaahdeen waa xaaraan uu qaato. Hadday gaaladu ku yidhaahdaan shaygaa Ilaahay xarrimay waa xalaale samee, zinada iyo khamriga iyo dilka iyo dhaca iyo wixii la midka ah, hadday yidhahdaan waa xalaal, ama kitaabka Ilaahay waxaan ahayn laisku xukumo oo laga tago ay yidhahdaan waa xalaale qaadudha waa xalaal, xilligaa uu ku gaaloobaya qofku. Shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xalaaleeyey hadday ka xarimaan, oo dabiixadii bisika lagu qalay oo kale iyo caanihii iyo biyihii iyo wuxuu Ilaahay xalaaleeyey iyo guurkii hadday ka xarimaan oo yidhahdaan waa xaaraan, uu ka ateecuudha waa xaaraan, waa saa sheegteen, xilligaasina waa gaalnimo cad. Ilaahay baa wuxuu ihi subxaana: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illah. Ilahay wuxu uhi waxay ka yeesheen culimmadoodii iyo suufiyadoodii rabbiyo Ilaahay sukadii. Cadiy bnu Xaatim Attaa'i oo rasuulka ag taagan oo kiristan ahaa oo markaas soo islaamay ayaa wuxuu ku rasuulka Ilahay umanu caabudin anagu. Markaasuu rasuulku ku yidhi sal Allahu caleyh wasalama: miyaydaan shayga idiin xalaaleeyaanna xalaal ka dhigan jirin, shay idinka xarimaanna xaaraana idin ka dhigan jirin? Markaasuu Cadiy ibnu Xaatim ku yidhi haa. Rasuulku wuxuu ku yidhi cibaadada la sheegayaaba waa kaa. Qofka gaal uu faro shay xaaraana inuu sameeyo, gaal baa ku yidhi xaaraantaa samee, khamrigaa cab tusaale ahaan, nacuudu billaah. Dabeeto qofkii khamrigii buu cabbay isagoo le khamrigu waa xaaraan, kuma gaaloobayo.
Laakiin qof bay ku idhahdeen gaalo khamrigaa cab, dabeeto wuxuu ihi ma cabbaya, laakiin inuu xalaal yaban aaminay maanta laga bilaabo. Hadda muu cabbin, wuu ku gaalabaya, diinta uu kaga baxaya. Waa khamrigii khamriga ahaa ee shubha aanay ku sugnayn. Waxaa ka mid ah waxyaabaha laynooga digay altashabuhu bilkufaar, inaynu gaalo u ekaano, isu ekaysiino. Laba nooc baa noqonaysaayo, waa atashabuh alkaamil iyo atashabuh duuna tashabuh. Tashabuh kaamil ah oo qofki inuu gaalo isku ekaysiiyo, cibaadadooda iyo waxay caabudayaan say u caabudaan u caabudo, waxay caabudayaana uu la yimaado, xilligaa uu ku gaaloobaya, tashabuh kaamila wey. Amaa inuu maryaha qaabkay u xidhaan, qaabkay u xiirtaan, qaabkay wax u cunaan, gacantay wax ku cunaan ku cunaa, uma bannaana. Xadiidka Ibni Cumarna wuxuu rasuulku yuri sal allahu aleyh wasalam: man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Ka cid shabbahe isu ekaysiiyaa iyaguu ka mid yahy. Waxa laynoogu diiday gaala inaynu isu ekaysiino. Gebiga camaladoodo dhan baaba ku dhisan fasahaad. Sidoo kale gaalada khilaafkaynu khilaafnaa waxay inaga fogaynaysaa camaladooda. Sidoo kale isu ekaanshaha gaalo loo ekaadaa waxay keenaysaa inuu qofkii dheeh galaba. Sidaa daraaddeed qofkii muslimka ahaa waa inuu gaalada ka soocnaado, maryuu xidhanayo, qaabku u xiiranayo, qaabku u soconayo, qaabku u cunayo iyo wixii la mid a. Sidoo kale walaagii iyo baraagii wuxuu ku xaqiiqoobayaa oo aad ku rumaynaysaa inaad gaalada khilaafto oo aanaad tashabuhin oonad u ekaanin. Sidoo kale muslimiintu gaaladay ka soocmayaan haddii tashabuha la iska ilaaliyo, waayo tashabuh wuxuu waajibsanayaa qofkii muslimkaa inuu gaalo jeclaado iyo inuu u hiiliyo iyo inuu saaxiib ka dhigto iyo inuu dalkooda ku nagaado mararka qaarkood, ama inuu u safraba. Jacaylka gaalada nooc tashabuhaa gelaya qofkii. Sidaa daraaddeed ayaa rasuulku sal allahu aleyh wasalam wuxuu inoo diiday inaynu gaalada waddamadooda baaqi ku noqonno ilaa uu rasuulku ka soo gaadhsiiyey sala allahu calayh wasalama: laa tusaakinu lmushrikiina walaa tujaamicuuhum, faman saakanahum aw jaamacahum fa huwa minhum. Gaalaha la degina oo hala kulmina buu rasuulku sal slam, bimacnaa xaafadda ha wada degino, ha isku khaldamina. Ka la dega iyaguu la mid yihi. Waa xadiis saxiixa, Axmed baa ku wariyey musnadkiisa, Tirmidi baa jaamiciisa ku soo saaray. Sidoo kale waxaa rasuulku sal allahu aleyh wasalam uu yidhi: laa yaqbalu allahu min mushrikin ashraka bacdama aslama camalan xataa yufaariqa almushrikiina ila almuslimiin. Nin gaal ahaan jiray oo soo islaamay Ilaahay camal kama aqbalayo ilaa uu gaalada waddankooda ka tago, muslimiinta waddankooda tago. Xadiidkaana Axmed baa wariyey, Sheekh Naasir wuxu uhi waa xadiis xasana. Qofka muslimka ahina waa inaanu waddan gaal tegin oo aanu u safrin oo aanu ku nagaanin. Culamada qaar baa ka soo reebay saddex arrimood. Qofka cilmi leh, diin awood lehna leh, una baahan ama tijaaro ama dacwad ama wax la mid ah, amaa in loo shaqo tago iyo in adduunyo laga raadiyo iyo wixii la mid ah, qofka muslimka ah uma bannaana inuu waddan gaal ugu nagaado awgeed. Muwaalaadka waxaynu soo sheegnay, muwaalaadka shirkiga noqon karaya, qofka diinta ka saari karaya. Waxaa jira muwaalaad muxaram ah, xidhiidhin gaalo la xidhiidhinayo oon diinta lagaga baxayn laakiin xaaraana. Waxaa ka mid ah maxabatuhu min ajli dunya, inuu qof gaalo u jeclaado arrin adduunye awgeed. Gaal buu jeclaaday liajli dunya laa liajli diin, diintiisa ahaan umuu jeclaanin. Ha noqoto qaabku u xiiranaya ama qaabku u soconaya ama qaabku u noolyahay, waxaan gaalnimo ahayn. Waxaa ka mid ah inuu qof muslim iyo qof gaala uu u kala hiiliyo oo uu kii gaalka ahaa u hiiliyo, isagoo magac iyo maamuus ka raadinayeen raadinayn in gaalnimadu islaamnimada ka sarrayso. Inta badan dadka manaasibta iyo isku eriyada xukunka ayaa gaalo soo kaxayso ku ilaashada kuraastooda, sida kuwa Soomaaliya oo kale iyo wixii la mid a. Kuraastooday ku ilaashadaan iyo gaalo soo kaxaysanaya qaar kaloo muslimiina kaga ilaashanaya kuraastooda inayna ka qaadin. Ku gaaloobi maya, laakiin waa muxaram. Waxaa ka mid ah itikaaduhum asdiqaa. Ma bannaana in saaxiib laga dhigto. Nebigu sal allahu aleyh wasalam waa ka yidhi: almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalif. Qofku wuxuu la diin yahay saaxiibkii yahay, iska ilaaliyo cidda uu la saaxiibayo.
Waxaa ka mida waxyaabaha muxaramka ah inuu qofkii muslimka ahaa gaalada ciidahooda la wadaago, sanadka cusub, maalinta hooyada, maalinta dhirta, maalinta faraxalka, maalinta dameeraha, maalinta bisadaha, maalinta xanuunada, dabaysha iyo wixii la midka ah, inuu waxaa la mushaarakeeya ma bannaana, waa muxaram aan bannaanayn. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aan bannaanayn in muslimiinta xil loogu dhiibo gaal, nin gaala, ama inuu wasiiru noqdo ama madaxweyne u noqdo ama taliye u noqdo, wixii la midi ma bannaana. Waa shay aan u bannaanayn muslimiinta. Walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila buu ilahay yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala kamuu yeelin gaalo muslimiinta inay u helaan waddo ay u soo maraan oo madax ugu noqdaan. Waxaa ka mid ah qofkii muslimka ahaa inuu salaan ku bilaabo gaal markuu arko. Hadduu ku salaamo waxaad ugu jawaabi lahayd waa lagu sheegay. Wuxuu rasuulku yidhi sal allahu caleyh wasalam, xadiiska Abi Hurayra: laa tabda'u alyahuuda waannasaara bisalaam, yahuudiya kiristan salaan ha ku bilaabina. Faidaa laqiitum axadahum fii tariiqin fadaruuhu ilaa adyaqih. Haddii mid yee ka mida waddo aad ku kulantaan, meesha ugu cidhiidhi badan u dhibgeliya. Suryaad iskugu soo baxdeen adigii gaal, suryaad ku kulanteen, waddada bartankeedaad maraysaa, ha ka baydhna hayso, isagu waa inuu kaa baydho, gidaarka fuulo oo xagga cidhiidhiga badanu maro. Waxaa kaloo rasuulku sal allahu aleyh wasalam uu yidhi, hadday idin salaamaan waxaad ku tidhaahdaan wa calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadduu ku idhaa mid yahuudi ama kristani, wa calaykum baad ku odhanaysaa adigu keliya, wa calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu ku odhan maysa. Intaa waxaynu kaga gudbaynaa biidni illahi tacaala muwaalaadkii muxaramka ahaa, xidhiidhintii gaala xidhiidhinayey ee xaaraanta ahayd ee aan bannaanayn. Culimmadu laba masalay kala tafriiqiyeenoo almuwaalaat iyo altawalli. Waa masale iska daqiiqa oo cilmiya. Waxay idhahdeen tawalligu waa xubu alkaafiriina wa xubu diinihim waalfarxu biintisaarihim waalsacyu fii nusratihim bigaradi duhuuri alkufri cala aliimaan. Tawalligu waa inuu qofku gaalo jeclaado, diintooda jeclaado, uu ku farxa inay hiishadaan, iyo inuu u sacyo inuu u gargaaro mar walba gaalo si islaamnimada iyo iimaanka ay gaalnimadu uga sarrayso. Tawalligu waa kufri akbara calaa kulli xaal, tafsiil ma leh, waa kufrun akbar mukhrijun min almilla. Waxaa jira mas'alada labaad oo ah almuwaalaat, xidhiidhin. Daabidkeeduna waxay dhahdeen culimmadu waa an yuxiba alkaafira liamrin dunyawiyin laa lidiinihi walaa yansuruhu cala almuslimiina bigaradi duhuuri alkufri, yuxibuhu wayansuruhu ligaradin dunyawiy mithla almaali walri'aasati ximaayatan limansibihi. Waxay dhahdeen waa inuu gaalkii u jeclaado arrin adduunyo, diintiisa aanu u jeclaan, aanu u gargaarin gaalkaas siday islaamnimada uga sarraysa gaalnimadu, laakiin wuxuu jeclaanaya arrin adduunyo, inuu xoolo ka helo oo kale, ama madaxtinimo uu ka helo oo kale, ama inuu madaxtinimadiisa iyo meeqaankiisa ku ilaashado. Intaas ayaynu caawa ku koobi doonnaa kelmaddeena biidni illahi tacaala. Berri waxaynu ka warrami doonnaa arrimaha ay bannaantay gaalo in lala wadaago, hadday tahay in wax la kala iibsado, in wax la kala kiraysto, heshiis lala galo gaal iyo wixii la mid ah. Waxaa kaloo insha allahu tacaala aynu tafniidin doonnaa oo ka jawaabi doonnaa dhowr shubho oo dadka cadowgeenna ahi markaynu dalkan Somaliland deganay ay nagu soo arooriyaan, weliba intii dowladda Somaliland ay Israa'iil ictiraaftay ay nagu soo arooriyeen, ama ha noqdaan ahlulbidac ama ha noqdaan dad kale oo si kale inoo colaadiyo cadaawad inoo haya. Waxaa kaloo insha allahu tacaala aynu wax ka tilmaami doonnaa dhowr waaqico oo dhacay laga soo bilaabo 60kii intii lala midoobay dowladda Soomaaliya iyo ilaa laga soo gaadho intii ay baaba'day la burburiyey 91kii biidni illahi tacaala. Dhowr waaqico dhacay iyo dhowr arrimood oo dhaco, qaarkood xataa diinta ay taabanayaan, qaarkood culimmada waaweyn sida Sheekh Albaani iyo keyrkood ba ay ka hadleen biidni illahi tacaala, ayayna habeen dambe aynu tilmaami doonnaa. Waxaanan is leeyahay ujeeddada muxaadaradan ka lahaa intaa dambe habeen dambe insha allahu tacaala u dhici doonta. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.